Joogay Shiinaha, ma arkayse in Ismaaciil Cumar Geelle dhulka lala soo tumay oo, ma arkayse, Afwarqi uu kala dhex galay isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Shiinahana dabadeenna waa ka bannaanka ay yidhaahdeen. Markaasi kadibna, ma arkayse, macnihii Ismaaciil Cumar Geelle shirkoon dhammaanba 5ta bisha isagoo caraysan oo go'go'aya mishinkiisa uu ku guul darraystay uu ka degay meesha loo yaqaano magaalada macnihii Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Shirkaasi marka magaalada, ma arkayse, macnihii Jabuuti uu ka degay Geele isagoo caraysan, wuxuu 5ta bishuu ka degay, 6da bisha wuxuu u yeedhay Saadaq John buu u yeedhay, oo ah ninkii, ma arkayse, gabadha uu dhalay uu siistay, ma arkayse, ayuu u yeedhay Saadaq John. Yeeritaankii uu u yeedhay muxuu u sheegay waay qodobkaasi inaan ogaano waay. Wuxuu ku yidhi: ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah cirbaha ayaanu ka tumaynaa, Xasan waa inuu baxaa, waa inaad ururisaa Habargidir waxaad ururin kartid oo dhan, isla markaasna lagu dabafaylaa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa in lagu beddelaa. Haddii wakhtigiisa uu dhammaystana waa in Rooble lagu beddelaa. Haddii wakhtigiisa aanu dhammaysan ka hor macnihii laga turaanturayn kara meeshana waa in Rooble lagu beddelaa. Laakiin Saadaq John amar baa la soo siiyey, waxaa lagu yidhi: inta Habargidir ee isaga la safanna ka soo qaad Xasan Sheekh Maxamuud, inta macnihii Abgaal oo la soo jiidan karana lagu shaqaysan kara soo jiid. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii waa in lagu dabafaylaa Maxamed Xuseen Rooble. Kenyuu yimaaday Saadaq John Jabuuti kadib, shaqadaasuu ku jiraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cirbaha in laga tumo waad u jeedaan. Silsiladan idiin sheegayey, Maxamed Xuseen Rooble plus Cabdiqaasim Salaad Xasan plus Ismaaciil Cumar Geelle plus Saadaq John plus Habargidir plus Daljir, casharada beryahan aan dhiibaayey meeshaasay ku qotomaan. Intaas waxaa sii dheer ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, mercenaries loo yaqaano, oo ma arkaysa macnihii loogu talagalay in Xasan Sheekh Maxamuud ay toogtaan, isla markaana ay waardiyeeyaan laba qofood oo Geella uu doonayo inuu kaarka dheelo yakaha, Rooble iyo Xasan Cali Khayre weeye. Kaarka labaad uu dheelaayo hadda ka hor meeshan waxaan kaaga sheegay Xasan Cali Khayre waa saddex kaarle. Kaarka koowaad waa Ismaaciil Cumar Geelle, kaarka labaad waa dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, kaarka saddexaadna waa Sheekh Shariif iyo Nabad iyo Nolol iyo tiimkan. Saasaan ku dhahay. Marka Maxamed Xuseen Rooble ayay wataan Geelle iyo Daljir iyo Habargidir dhammaantood. Xasan macnihii Geelle toosa uga hor yimaaday, waxaana idiin caddaynaya inuu go'aan ku gaaray in cirbaha laga tumo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha laga saaro. Marka ciidamadaas calooshood u shaqaystayaasha ah, sidii madaxweynihii Haiti, Haiti waa taqaanaa, sidii madaxweynihii Haiti hadda ka hor loo toogtay oo kale in ay toogasho u sameeyaan ayaa la doonayaa. Xasan Sheekh Maxamuud anigu mucaarad baan ku ahay. Aniga marar badan buu damcay in la itoogto oo macnihi dad uu isoo diray, laakiin cawada waxaan u sheegayaa in la rabo in la toogto inaan u digaan doonayaa Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii oo hadda ciidamada, ma arkaysa, ay Daljir fiiri wayna ku shaqaysanayaan, cirbahana way ka tumayaan, iyagaa macnihii shirqoollada u dhigaaya, iyagaa haddana macnihii ku shaqaysanaya. Waxaanoo dhanna waa Cabdiqaasim iyo Geele iyo, ma arkaysa, macnihii Daljir baasha yidhaahdo Qoorqoor. Taasaana keentay Lafta Gareen in macnihii nolosha la dhaafiyo ama Xamar la keeno, isaga la katiinadeeyo. Inahaasi markay joogto, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijka haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Weerarka waad ujeedaan walaalayaal, dul iska yeesha. Ma arkayse, maantao dhan waana la weerarayaa, laakiin fariinta inaan gudbinno ayaa muhiima. Abdicasiis Lafta Gareen, Abdicasiis Lafta Gareen maantay laba nin oo, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle ah ayaa u yimaaday. Labadaasi nin waxay u yimaadeen duhuradii wakhti ku beegan goorsheegtada Geeska Afrika, darays xiran, saraakiil ah oo, ma arkaysa, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa u yimaaday. Baskooladay xidhnaayeen, ilaalo adag buu leeyahay Lafta Gareen. Madaxtooyada isagoo ku jira xafiiskiisii ayay dalbadeen in ay u galaan. Sida caadada ah Lafta Gareen saraakiisha way u gashaa, malaaqyada way u galaan, bulshada rayidka way u galaan, cid walboo u gelaysaa. Moobeelna waa laga reebaa, lalama galo. Hub Iskaba dhaaf baskoolad iyo qoray xagga iska dhig, waxaa laga dhigaa, ma arkaysa, macnihii cidijar xataa waa laga dhigaa. Waa brotokoolka ka jira madaxtooyada stateka Maryland ee kumeelgaadhka haatan ku taalla magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Maryland. Labadan sarkaal waxay yidhaahdeen hubka dhiga. Marka la yidhi madaxweynahan rabnaa inaan u galno, hubna ma dhigayno, waanu la gelaynaa. Sida caadada ay tahayna, nimankaasi marka madaxweynaha xataa ay u gelayaan, weligood hub lama geli jirin, weligood hub lama geli jirin. Waxay dhaheen hubka waanu la gelaynaa, waa qasab, hub ma dhigayno. Waxaa ku baraarugay ilaaladii albaabka taagnayd, brotokoolka madaxweynaha, xafiiska madaxtooyada. Qoryay soo qaateen, qoryaa lagu qabtay. Waxaa lagu yidhi ma dhici karaysa middaasi iyo waanu gelaynaa annagoo baskoladeenna wadana. Meesha waxaa ka dhici gaadhay hadha hadha. Nimankaasi waxay u socdeen in ay Lafta Gareen ku toogtaan xafiiskiisii, ay ku dilaan, iyagana meesha lagu dilo. Waxaad mooddaa in loo soo laqimay sheekadii Shabaabka, ma arkayse, markay hoteelada gelayaan ama ma arkayse meelaha loo soo diro oo kale, adinkana wax dila, adinkana alla idin dilo, ma arkayse, jannaad gelaysaan, laakiin mission succeed, inuu missionkaasi guulaysto la xaqiijiyo keli ah ujeedka inuu yahay in missionkaasi Lafta Gareen la dilo maantay. Qodobkaas isaga ah, macnihii inta koosti ay qaadanaysa ha qaato. Labada nin, nin waxaa la yidhaahdaa Madgaalle, maantay dhacday. Ciddii igu beenin kartana waxaan rabaa inay igu beeniso. Shiray ku jireen saraakiisha caawa oo dhan ee madaxtooyada. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Yunis ayaa la yidhahdaa Yonis. Yonis wuxuu ahaa taliyihii daraawiishta stateka Maryland ayuu ahaa, waa laga qaaday. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa adeer ugu beegan. Xamar baa la keenay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu la kulan siiyey. Sawirkiisi waad aragteen baraha bulshada ayaan dhexdaasa. Jaamacna waa Daljir, shaqaalaha ninka u ah ee macnihii Digil iyo Mirifle duulaan ku ah in la baabiyo doonaya, gacanyaraha Rooble ah. Kadibna ma arkayse macnihii Jaamac markuu la kulmay, waxaa loo soo magacaabay taliyaha guutada sagaalaad, guutadaasoo fadhida gobolka.